Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan ma garanaysaa yaa guushii guuldarradaba gacantiisa ay ku jirta. Marka Ilaahay ma garanaysaa annagoo baryayna oo Ilaahay ma garanaysaa gacmaha hoos dhiganayna.
Aad soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba lagu cinqaabayo xogaga ay dowladdu ku eedeysay inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada ee gebi ahaanba dhowaan kusoo duulay dowlad deegaanka Soomaalida. Xogagan ayaa baaq aada u culus iyo tallaabo iskugu jirtaba laga soo saaray, iyadoo warka deegaanka Soomaalida ka soo yeedhay ay gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalidu si weyn ugu dirsadeen. Sidoo kale xogagii ka dagaalamayay ama gebi ahaanba duulaanka ka waday gobolada Faafan iyo Jarar ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba xuduudka ay ka tallaabeen dhanka iyo Somaliland ay fadhiisimo waaweyn ka samaysteen, iyadoo maamulka Somaliland ay shaaciyeen ugu yaraan 3 gaadhi oo xeradii booliska ay xoogagani ay galeen ee dhowaan ay bililiqaysteen gaadiid ay ka jiteen inay maamulka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen, dhowaanna ay usoo gacan gelin doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay si raxan raxan ah oo nabdoon ay gebi ahaanba deegaanadaasi uga wadaan, iyagoo gebi ahaanba ciidamadu ay sameynayaan hubka dhigis cid kale oo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ama hubka dowladda deegaanka madax banaana aan deegaanadaasi laga ogolayn, iyadoo dhowaana 5 ka mid ah dagaalyahanadaasi ay ciidanka Liyu Boolisku ay dileen, toogashana ay ku dileen, halkaana weli ay dhadhaaqyo xoogan ka soconayaan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo gebi ahaanba aada moodid inay dhulka isu dhigayaan xoogagan, si gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay guulo uga gaadho qorshayaashii waaweynaa ee halkaasi laga fuliyey ama xoogagii ka dambeeyey isku xidhkii weynaa ee ciidanka deegaanka Soomaalida lagu weeraray iyo gebi ahaanba dagaalkii la siyaasadeeyey ee loo bedelay qabiilka oy dowladda deegaanka Soomaalidu si adag uga hadashay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey gebi ahaanba habacsanaan weyn inay dowladdiisa ku jirto, gebi ahaana dalka Soomaaliya wadada uu hayaa inayn ahayn waddo sax ah, madaxweynuhuna uu gebi ahaanba bahasha dhulka dhiga si ay ummadda Soomaaliya iskugu timaado. Kala tag weyn ayaa muuqda iyo gebi ahaanba hub uruursi ay dowlad kasta ama maamul kasta uu gaarkiisa iskugu xoreynayo, iyadoo dowladda federaalka gebi ahaanba ay kasoo xidhmeen iridadii maamul goboleedyada. Inta badanna xaaladu dalka waxaad moodaa inuu waddo khaldan hadda uu qarjajeexayo. Eedeynta loo soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb weyn ka ah wafdiga dhowaan loo diray magaalada Addis Ababa ee uu hogaaminayay taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe iyo Balcad iyo saraakiil badan oo kaleete oo lagu sheegay inay dowladda Itoobiya ay kala hadlayaan heshiiska Ankara sidii loo dhaqangelin laha, iyadoo Itoobiya gebi ahaanba ay duulaan iyo dagaal iyo kala geyn iyo kala qaybin ay ka wada dalka Soomaaliya, gaar ahaan ayba la wareegtay eraboodkii Dolow wax kasoo degi kara oo dowladda federaalka iyo cid kaleetaan aan jirin, xaaladuna ay gebi ahaanba qasan tahay, iyadoo ciidamada Itoobiya toogashadii iyo dilkii ay geysteen weli meydadkii aan la aasin halkiina ay daadsan yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si dabacsan uga hadashay ayna ku eedeysay dowladda Itoobiya inay halkaasi dhib ka geysatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidu war murtiyeed ayay soo saartay ay kaga hadlayso dagaalkii khadhaadhaa ee dhimashada, dhaawaca, barakaca, burburka, kala shakiga badan dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee maaragtay degmada ee ka tirsan ee gobolka ee Faafan, deegaanada hoostaga ka midka ah ee deegaanka Xarshin hoostaga ama degmada Xarshin hoostaga, dhanka Nayooca la dhaca, ee qaska halkaasi ka taagan iyo ciidamada badan ee halkaasi kusii qulqulaya iyo duulaanka culus iyo dowladda deegaanka Soomaalida ood mooda inay hoos usu dhigtay oo gebi ahaanba arrimaheeda ay hoos u qaboojisay. Dadka deegaanka waxay wada sugayeen jawaabta ka dhalan doonta dagaalkii askarta lagu laayay Liyu Booliska iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay labada dhinac bay dhimashadii. Sababtooda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu aqoon jiray markay arrini dhacdo ciidanka deegaanka Soomaalida inay ka jawaabaan, jawaabta ay ka bixiyaanna inay dad badan ay galaafato. Waxaa la islahaa dowladda deegaanka Soomaalida duulaan waxay iclaaminaysaa wax walba in lugta la mariyo ah, oo kii dhiman ha dhinto, kii la qabtana ha la qabto, kii baxsadana ha la arko, laakiin awood dowladeed in la fulin yaa shirkii ugu dambeeyey ee ka soconaya madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Ayaa laga warsugayay. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida siday u hadashay waxaad moodaa markaad qoraalka aad dhinacyo badan ka fiirso in waxyaaba badan oo siyaasadaysan ku jiro, oo la leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu cid kastoo wada xaajood diyaar u ah way la fadhiisanaysaa, cid kastoo wax tabanaysa dowladdu way la hadlaysaa, laakiin dowladdu waxayna ogolaanaynin qoriga dowladda ka baxsan inuu deegaan ka shaqeeyo, oo la leeyahay hay'adaha dowladda cid aan ahayn oo laga ogolaya ma taayada. Dowladda hoosta ka xariiqday oo waxay sheegtay in aan la ogolaanayn cid kale, qoriga dowladdu meeshan laga ogol yahay, ciddii kaleeto isku dayda inay ka dhex faa'iidaysatana inay tallaabo laga qaadi doono. Xataa dowladdu ee barnaamijkeeda waxaa markaa hoos sii qeexdo waxaa ku qoran inay argagixiso xidhiir la lahaayeen xoogagii ee ciidanka deegaanka dhibaateeyey ee haddana Somaliland dhanka u tallaabay. Marka maxaa kaaga baxay dowladda hadalkeeda?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii la soo dhaafay waatay dagaallo culus ay ka jireen, ilaa iyo haddana heshiis buuxo oo laga gaar arrintan ma jirto. Laakiin bayaanka ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku cad inay dowlad deegaanku aysan waxba xumeynin, waxna ay xeerinayaan. Cid kasta oo dowlad deegaanka hub la soo gasho ama dagaal la timaado inaan laga yeeli doonin, oo waxay noqotaba gacan bira lagu qaban doono, hubka dhigsan lagu samayn doono. Laakiin waxay yidhahdeen cid kastoo wax tabanaysa, ama dhul ha noqoto ama dhiig ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, waxay ogoshahay dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeedu in lagala xaajoodo oo la yidhahdo saan iyo saan iyo waxaana naga qaldan, waxaana aan ka tabanayna ama dowlad deegaanka ka tabanayna. Laakiin ma ogolin ay dhaheen kooxo argagixiso taageersan oo jabhad iska dhigayo oo dowlad deegaanka soo galay oo dadka la dagaalamayo oo doonaya inay dhibaato geystaan, annagu marnaba ma ogolaan doono. Marka waxaad dareemaysaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida qaabka u hadleen qaab wanaagsan tahay, inay wax xeerinayaan, oo aad dareemaysaa in ay doonayaan in la heshiiyo nabad la qaatana meesha way ka muuqataa. Laakiin dadka ee dowlad deegaanka Soomaalida degan misfahansan yihiin arrinta, misku raacsan yihiin dadkii dagaalamay, fikirkii qaldanaa ma ka baxeen? Su'aala meesha taagan waay. Midda kale, marka aa fiirisid Somaliland iyo maamulkeeda qaabkay u dhaqmeen iyo wixii qalad oo dhacay iyo xataa hubkii ay qaateen inay dib u soo celiyeen, waxaad dareemi kartaa inay Somaliland si wanaagsan wax u maareysay, inay xiriir wanaagsan leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin gudaha markaa fiirisid deegaanada Yoocaal iyo meelaha ku dhow dhow iyo ilaa iyo Xarshin inta udhexeyso dhibaatada ka jirto, markaa fiiriso qaab cadiifadaysan in dadku isku dagaalayaan oo weli isu dhaarnayn leeyihin ma yeelayno, waan aarsanaynaa iyo waa dagaalamaynaa iyo waan dilaynaa iyo waa cibaadaysanaa iyo haddaan qarribaynaa inay leeyihin umalaysaa. Taasna waa waxyaabaha laga digayo. Marka maamulka dowlad deegaanka waxaa looga fadhiyaa in hadda waxyaabaha ay sheegeen waa waxyaaba macquul ah oo dhibaato aysan ka muuqanin, inay sii wadaan wadahadalla ay markaasi raadiyaan, in dadka laisku soo jiido nabad laga dhigana inay ku fikiraan qaabkay uga dhigi lahaayeen, inay markaasi bayaanka ay soo saareen bayaano kalena soo saaraan, nabadoonadan ay casuumaan, xaaladana la qaboojiya anagu jeclaan lahayn.
Gooniow, dhankaasi waa dhanka dowladda. Waraaqda ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida, haddayba xoogagii hubaysnaa la sheegay inay fadhiisinkoodu ahaa dhanka Somaliland, hadday weli deegaanka ku sugan yihiin ayna diyaar u yihiin ciidanka inay la dagaalamaan, maxaa xala ayada? Waraaqda maxaa laga dhadhansanayay?
Walaa horta taas waa midda dhibaato. Horta ayagoo mar walba dowlad deegaanku waxay yidhahdaan anagu wax cid kastoo nagu soo xadgudubto ma yeelino, cid kastoo hub la soo gashana ma yeelino. Marka waxaad dareemaysaa inay leeyihiin jabhad ayaa jirto oo doonayso inay markaas ka barbar dagaalanto dadka dowlad deegaanka oo dhinac ay la safato. Kadibna jabhadaas waxaa laleeyahay waxaa taageeray kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ururka AS. Waxay leeyihiin way saxsan yihiin in dowlad deegaanka lala dagaalano oo ku fiican tahay, nimankaan dagaal ku jiran waan ku taageeraynaa. Halkaas waxaa ka dhahan kartaa marka in la doon inuu xiriir jiro oo dadkan ka dhexeeyo iyo weliba dowlad deegaanka in la burburiyo la rabo, nimankan ay kusoo dhex dhuuman karaan qaab argixisanan ee markaas looga shaqeeyay.
Inuu xidhiir jiro.
Weliba arrintan dad ganacsato oo hore ugu shaqeynayay oo ciidamada meesha ku beerayay waxyaaba badan diyaarinaya inay jiraan hore aan u sheegnay, tiina way taagan tahay. Oo hadda shakiga iyo qaabka dowlad deegaanka u hadlaya markaas ku fiiriso inay meesha argaxiso lug ku leedahay ayay muujinaysaa. Marka xaalku ma sahlano. Haddii dagaalku ay soo qaadaan, dagaalku waa dagaal, dagaal cid ku liibanaysa ma lahan, ama dowlad deegaanka ha noqoto shacabkeeda ama qolo kaleo meel kasoo duusha ha noqotee, cid dagaal wanaag ku helayso ama ku liibaanayso ama ku taajirayso ma jirto. Dagaal waa dhibaato, waa burbur, waa dhimasho, waa silac. Marka waxaa dhihi dagaalka in laga waantoobo ee nabadda la qaato waxay ka fiican tahay male. Hadday isku dayaan in mar kale ay weerar soo qaadaan dadkii maxaa la shala dagaalamay ee mar kale isgalaan, dagaalku wuu weynaan doonaa. Maamulka dowlad deegaankana xoog isticmaali doonaa, dhammaanna cid kasta oo hub wadatan hubka ka dhigi doonaa. Wayna sheegeen inaan cid aan ka ahayn dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska inaysan hub wada karin, inay iska dhex dagaalami karin gudaha dowlad deegaanka, ciddii ka dagaalantana inay fara saari doonaan.
Gooniow, ee maalinnimadii shalay sida nimankan iska hormaadya iyaga ciidanka deegaanka Soomaalida ee dhex maray, muuqaallo waxay baahiyeen ayagoo dhahaya waan cibaadaysanay, laakiin lama sheegin inay ciidanka deeganka Somalida wax dil wax dhimashaa xagga deegaanka Soomaalida. Laakiin xogtu waxay leedahay ciidanka deeganka Soomaalida shan dagaalyahan bay dileen, kadibna xuduudka ka tallaabeen. Marka muuqaalkii ay lahaayeen annagaaba wax dilay, soo uma muuqda niman weli sii dhiiran?
Horta barnaamijkan waa cibaadeysanay niman SC la yidhahdaa keena oo muddooyinka lasoo dhaafay markii dad la laayo ama dagaal la galo waan cibaadeysanay keeneen.
Hay. SSC baa laga soo gaaray.
Ha, qolada Somaliland waa lasii qaadatay. Qoladan koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta oo kooxaha maxaa la yidhaha ururka es la dagaalantana ayaguna saasay dhahaan oo waa cibaadeysanay dhahaan.
Hay.
Marka cibaadeysiga koonfurta Soomaaliya lagu ogaa haddana waqooyiga wuu gaaray. Waxaa kaloo dareemaysaa in gebi ahaanba waa cibaadeysanay inay noqotay adoo dadaan dilay inay noqoto, in dad la dilana in lagu faano waa ceeb. Aniga sidaa u aragno, sababto wax fiican ma aha. Nimankan waxaa la sheegay niman ilaalaa oo gaadiid watay ama Cabdibilo watay inay markaas isku dayeen inay deegaanka Yoocaal iyo aaggaas soo kormeeraan, kadibna ciidamo Liyu Boolis oo afka uga dhaceen oo difaac ku jiro, halkaasna israasan weyn ay ka dhacday, ay markaasi ayagu la baxsadeen. Waxaana la sheegay inay shan askari ka dhimatay oo ciidamada Somaliland.
Dagaalyahanadooda shan aa dhimatay.
Dagaalyada shan ka dhimatay, ilaa toddoba kalena dhaawac ay markaasi ay noqdeen. Gaari 20 qof ka badanaa saarneed, in yaraa ka badbaaday sida la sheegay. Marka gaarigii dib u baxsaday, dhankii uu ka yimiduna ku laabtay. Marka waxay leeyihiin markay tageen Baligubadle ay waxay leeyihiin waa cibaadaysanay, dagaalkii guulaan ka gaarna. Marka taasna cibaadaysi ma ahayn, dagaala la galay, dadaana kaa dhintay, farxadna ma ahayn. Waxaan dhihi lahaa marka in labada dhinac bay islaayaan wax natiija ma keenayso. Dagaalna horaa looga daalay, nabadda hala qaato, dhibaatada hala iska daayo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, deegaanadaasi waxay wajahayaan gebi ahaanba howlgallo hubka dhigis oo aada u ballaadhan. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ama booliska hadda magaca booliska ee ku howlgala ayaana halkaasi geed geed u taagan, iyadoo gebi ahaanba shacabka ee deegaankaasi hadda si weyn aada moodid in loo kala miirayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana ka hadlin ciidamada badan ee halkaasi geysay, hase yeeshee waxay ka hadashay inay wax walba diyaar u tahay, cid kastoo nabad rabtana oo maaragtay dhanka shacabka ah oo wax tabanaysana inay la fadhiisanayso, inkastoo gebi ahaanba wax qori wata ama wax jamhad ah ama wax dagaalamay aan lala fadhiisanayn, meeshana aan ku qornayn, cid kasta oo qori wadatana lala dagaalamayo, sida ka cad hadalka ee dowladda deegaanka ee Soomaalida ee kasoo yeedhay. Welina hawsha way socotaa, kowna ma joogto. Kumanaan Liyu Boolisa ayaana ku wajahan ee deegaanadaasi si ay gebi ahaanba xoogaga hubaysan deegaanadaasi ay uga baadi goban. Dhanka Somaliland haddaan tagno, Somaliland waxay sheegtay inay xoogagii soo weeraray dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida gaadiid ay ka kaxaysteen xero boolis oo xeradii ay weerarka ku qaadeen ah inay Somaliland gacanta kusoo dhigtay. Booliska Somaliland ayaa sheegay inay gaadiidkan ay kasoo rideen xoogag ay ku sheegeen inay ka dagaalgaleen gudaha ee deegaanka Soomaalida, ayna ku wareejin doonaan dowladda deegaanka ee Soomaalida. Bal Gooni ayaan rabaa, Gooni, gaadiidka ay Somaliland soo bandhigtay noocee buu ahaa?
Horta gaadiidkan waa gaadiid dagaal oo waxaa isticmaalaya ciidamada Liyu Booliska. Maalmihii hore dagaalka oo bilaabanaya ayayna markaasi ciidamo yar oo ku sugnaa aagga Dacawaaley ay ka afduubteen, kadibna ciidamadii halkaas ay ku laayeen ciidamo badan. Ayagana waatii gaadiidkaas ay ka wateen geerishada. Ilaa saddex gaari la sheegay oo kuwa dagaalka Cabdibilaash loo yaqaano inay dib usoo celiyeen ay yidhaahdeen maamulka Somaliland. Qalad ay ahayd dhibaatadii ay geysteen ka mid ahayd. Annaguna waxaa wixiina soo gaaro maadaama aan nahay dee dad markaasi dowladnimo u shaqeynayo oo si wanaagsan u dhaqmayo, dowlad degaankana xiriir lale, inaan soo celin aan ku qasbanaanay, wayna soo celiyeen. Marka arrintaasi waxay sheegeen in wadahadal iyo wanaag fiican uu ka dhexeeyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi maamulka Somaliland. Arrintaa marka waxaa wanaaga ku dhamaatay. Wixii kale oo markaasi laba dhinac jirana inay markaas ayagana la isku celin doono, wadahadal fiican la gelin doono, xabadan inay istaagto ay jecel yihiin. Arrintaasna inay ka shaqeynayaan, guddi u xilsaarayaan ay sheegeen. Nabad inay kusoo dhamaataan rajeynaya, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooni. Dhanka Soomaaliya ayaan tagaynaa. Khilaafka udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar kale soo rogaal celiyay cirka isku sharar. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waraaq wiifta ah oo cambaarayn iyo weerarba ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Doolow maalinimadii shaleed ee halkaasi ay isku galeen ciidamada labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weyn uu ka dhashay deegaanadaasi. Bal Gooniow, dowladda Soomaaliya waraaq bay iska soo jartay, wafdigaana Addis Ababa jira. Dadku waxay leeyihin haduu khilaafkan sii xogeysto, wafdigaa waxay u badan tahayba in xabsi lagu guro. Etoobiya dan bay leedahay, Etoobiya ma rabto. Horta Etoobiya, dadka Soomaliya waxaan ka dabageynaynaa, dadka aan Etoobiya aqoonta lahayn, Etoobiya cid dowlad federaal ah ama dowlad goboleed ah way taageersan tahay ma jiro. Etoobiya barnaamijka wata waxaa waye barnaamij qaybiyo xukuna, barnaamij hubka iskugu dhiibay, barnaamij markay isku soo jabaan ay soo kala daalaan, mid walba asagoo tabcaana adiha kugu soo hoos dhaco, adi magan ha kuu noqdaa, adoo aad noqotid boqorka xukumo waayo. Etoobiya dhawaan waxaad ogeydeen muddo aan fogeyn oo hadda heshiiska weli taagana Ankara dowladda Soomaaliya kula soo gashay. Heshiiska ay soo gashay wuxuu ah inay ereboodadana wareejiso, madax banaanida dalkana ay ixtiraamto, lagana wada hadla khayraadka biyaha si looga wada faa'iidaysan lahaa, Itoobiyana deked looga kareyn lahaa. Etoobiya barnaamijkeeda halkii bay kasii wadaa, wax ay ka bedeshay faragelinteedii iyo baabiintii iyo hub iskugu dhiibidii midna ma jiro. Hadday la wareegtay eraboodkii Doolow, Askari dowladda Soomaaliyeedna dhulkoodii iyo ciidoodii iyo carradooda ayagoo jooga ayaa leysay, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed ayaad moodaa inuu isu tanaasulayn. Marka Gooni ayaa raba markayna kusoo dhawo. Gooniow, maxaa dhacay xaaladdu iyo khilaafka laga marayaa?
Horta meesha ma sahlano khilaafka ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaaladii ka dhacay Dolow. Markaa fiirisid, dowladda Etoobiya ka faa'iidaysatay ciidamadii oo dagaalamaya oo markaas is haysto ee intay soo dhex galeen ee madaafiic u qaybiyeen iyo taangi. Waxaad dareemaysaa in wax dana laga leeyahay dadka Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadane, in layska soo dhex dhigayo baaladii, maxaa la yidhahdaa, gantaaladii oo ciidamadii iskaga dhacayso, kuwan ayagoo dagaal ku jiro, kuwana dagaal ku jiro, gantaaladii ku dhacaya.
Labada way ku afuuftay.
Labadaba ku dhex afuufaysaaba, sababta waxaa way ciidamo dhamaana iyadu rabtaa. Marka xaalad halisa halkaas ka jirto, dowladda Etoobiya dhibaatay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan uu kala daba ordayo dowladda Etoobiya ma doonayso. Etoobiya xabaday doonaysaa in layska celiyay rabtaa, wax kale rabta ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudna wafdigan u diray iyo waxaas waxa mataraysa. Warqadda soo saara waxaa ku qorneed in Etoobiya ay jebisay heshiiskii Ankara oo markaas ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, maadaama ay ka dagaalantay magaalada Doolow. Arrintaas ayay soo jeedeen. Waxaa la rabaa in hadalkaas ku adkaystaan oo ay yidhahdaan heshiiska Doolow kii Ankara noo fashilmay, Waan joojinay taa taliba, arrintaasna waan ka laabanay oo waxa maanta wadahadal aan ka gelayna ma lahan.
waan joojinay.
Dagaalka Etoobiya ee ka geysatana Doolow oo dadka shacabkaa iyo isku dartay ciidamada ay ku leesan, Tallaabo Cadan ka qaadana inuu go-aankaas soo saaraan Xasan Sheekh.
Tallaabaad baan ka qaadayna.
Hadduu soo saari waayo oo arrintaas oo asaga hoos ugu siinaynayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo isku mid dhinaca laga maraan dhihi lahaan markaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa run, arrintani hawsheedu waa adag tahay, go-aan adag bayna u baahan tahay iyo geesinimo ayay u baahan tahay. Marka wafdigii Addis Ababa tegey, qorshahay u tageen isagu muxuu ahaa? Wafdigan waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, sida madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe, ninka kale ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ah waa ninka la dhaho Cali Balcad, iyo saraakiil sarsare oo Faarax Cabdiqaadir ka tirsan yahay ayaa kamid ahaa baa ragga Addis Ababa gaadhay.
Cali Balcad.
Sidoo kale waxaa laleeyahay Qaahira wafdi ayana arrimaha dibadda jooga.
Horta waxaa arkay oo laba aan kala qaadaynaa arrinta Qaahiro iyo markaasi maxaa la yidhaha Masar go-aan kasoo baxay gooni aan udhigaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa wafdiga loo diray ee dhanka Etoobiya, Sambalolshe iyo Faarax Cabdiqaadir. Markaa fiirisid iyo Cali Balcad, inta badan rag Soomaali wax usoo dhicin kara ma aha. Dadka Soomaalida wax dirsanaysid waxaa la rabaa rag ad adag oo sida Fiqi oo kaleeto, Haa, Fiqi iyo rag kale oo ad adag oo iska dhicin kara nimankan in loo diraa la rabo.
aqoonyo taariikhdan garanaya.
Laakiin rag hoos hoose oo Cali Balcad iyo Sambalolshe oo asaga Etoobiya saaxiibtinimada in dhexeysa ma qarsoonayan, khudbasire maahan. Hadda ka hor yiri waagii Farmaajo aan xasuusanaa, ma ahayn in loo diro. Haddii dowladda u dirtana raggaas waxba uma soo wadaane Soomaalida.
Etoobiya bay wax u saxiixayaan.
Etoobiya wax usoo dhaweynayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas laga digtoonaado, dowladda Soomaliya go-aan cad ha la timaado. Cali Balcad iyo Sambalolshe iyo Faarax Cabdiqaadir wax ay Soomaali u galaan ma lahan. Waana rag dhami jadiid ah, waa rag aan hore u soconin, waa rag dowladnimada Soomaaliya la soconin, dhibaato fara badana Soomaaliya u horseedaya. Marka dowladda laga fadhiyaa go-aan kale oo rasmi inay la timaado, Itoobiyana meel iska saarta. Midda kale, waxaan arkayna bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar. Ninka lagu magacaabo Cabdilleyti ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Masar ay taageerayso Soomaaliya, cadow kastoo kusoo xadgudbo Soomaaliyana inay ka qaban doonaan, gacan bira ku dhigi doonaan. Marka waxaa malaysaa Masar weli inay daba taagan tahay arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay leedahay annaga ayaa markaas shaf ku dhiganayno. Dee Masarna hadda waxaa malaysa dowladda inay ka gaabinayso, Etoobiya ay u ordayso. Midda kale, maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay u kala ordayaan dowladda Etoobiya ay naf ka raadinayaan, ee qolaba kale qolada kale inay ku disho doonayso. Waxaan leeyahay Soomaalinimada halkaas ku dhimatay, dowladnimada ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow maanta waa laba dambiilayaal, maadaama wiilal Soomaaliya intay isku dhameeyeen haddana maanta ay doonayaan inay xil kusii haystaan ama ay sii joogaan, dantooda qaaska ay danta Soomaaliyeed ka hormariyaan. Waa in labadooda lagu xisaabtamaa mustaqbalka oo lala xisaabtamaa, maxkamad lasoo saara.
Ee Qaahira Fiqi baa tegey, soo maho?
Qaahiro Fiqi aniga ma arkin, laakiin waa dad wasiiraa jira sida la sheegay, laakiin anigu Fiqi miya mise qof kale ma garanayo. Laakiin waxaa hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, bayaankan soo saartay oo iyada ku qortay journaalka. Taas ayay waxay marka go-aanka leeyihin dowladdan ku taageeraynaa, wax walbay noqoto Soomaaliya annaga garab u ah. Marka waxaa malaysa heshiiska amni inay weli ilaalinaysa Masar, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka meermeerayso.
Dowladda Soomaaliya dhanka Etoobiya u janjeersatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika aad iyo aad bay u qasan tahay. Soomaalidu gebi ahaanba wadadii tubtii saxdeed way ka leexatay. Gebi ahaanba xaaladu hubanti la-aan ayaa maraysaa. Hub uruursi ballaaran ayaa socda dalka ka gees ka gees, xabadda ayaa dhacaysa. Soomaali meel kastay joogto xabadda ayaa soconaysa, lamana garanayo hawshu meel ay ku dambayn doonto. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyey. Gebi ahaanba waxaad moodaa inuu shaqadii sii gabay, wax la xisaabtamana uuna jirin. Gebi ahaanna xaaladdu ay jahawareer badan ay galayso. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.